Waxay tidhi, ninkan waxaan isku baranay in xaasaskiisa aan shaqaalo u ahaa. Waxay tidhi gabadhii koowaad gabar waxay ahayd gaariyad gaariyad dhaaftay ah. Tiiyuu inta iga soo waday uu wuxuu ii geeyey, tiri, gabar kale oo markaasi uu qabo. Tii markaan sanad iyo nus u shaqaynayo oo haddana wuxuu yidhi, tu saddexaad sir ha noo ahaato oo aan guursan rabo ayaan rabaa inaad shaqaale iigu noqotidoo gurigeeda aad sii diyaarisid. Laakiin waxay tiri guri waxaa la igeeyey qasri aamoodid oo diyaarsan. Markaasaa waxaa la igu dhahay, adiga guriga aad ka shaqayn lahayd adigana aad ku noolaan lahayd waayo gurigan. Markii aan hadalkaas maqlay waa aan rumayso waaye. Kabacdi maxaa gabadhii dambe markii ay u tagtay looga guursaday ayadoo sanad iyo barbes la joogtay, tii horena 3 sano la joogtay? Maxaa ninkan ku dhaliyey in gabadhii dambe ee xaaskiisa ahayd markii uu gabadhan u geeyey inuu guursado? Kabacdi waxay tiri, markii aan marwo u noqday oo aan gabdhihii aan u shaqayhayay marwadii saddexaad ee lala qaba noqday, ayay tii aniga aan ka dambeeyey weerar igu soo qaaday. Kabacdi maxaa xigay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Intaa muuqaalka u gudagelin, bal dhegta soo taagee waryaada. 100,000 saa ii gaarsiiseen, 100,000-aa ku filan waa isdhahdeen. War bini aadamka intuu noolyaha damac kama dhammaado, ma ogdiin miyaa? Waay aada 200 ii gaarsii laadihiin? Maxaa idinku dhacay? Maxaa la fadhi weynaateen? Warheedhaha, shalay idinkaa 100,000 ii gaarsiiseene, meeshayaan fadhi weynaanine 125 waa ka kici la-anahee. Inta naf isgelisiin 75 bisaa naga dhimane, 75,000 soo aruuriya si aan 200 dhaqso u gaarin. Fadhiga kacaw, fiidooyaasha share dhaha oo sidoo kale like-ta u badiya. Maxaa idinku dhacayaa? Qee naf isgeliya. Ani haddii xataa aan caajiso ama haddii xataa maantoo kale waa cabursana, codkayga faseex ma aha, waa soo fadhiisooyaa. Idinkana xaa sameynosiin meeshaa iisoo fadhi weyntihiin. Muuqaalka share ii dhaha. Sidoo kale asxaabtaada haddii aa u gudbisid, waxaa ii imaanaya dad badan, la wadaag. Waxaa dhahdaa midoo indhoweyn ah meeshaan sheeko saas uga soo horgufto ee daawo, ayagana way noo imaanayaan. Xaa idinku dhace? Faraha laga shaqaysiiyo. Maantana codkayga haddii sidii la rabo uu noqon waayo, hal ii dul qaato, waa aan caburanahay, kii samboorka ahaayaa ihaayo. Laakiin waxaan isdhaha naftaan ma ujeedaa, naftaan waa doqon, haddaana laga awood badin ayadaa kaa awood badayso, haddaanan la xukumin ayadaa ku xukuminayso. Marka waxaan isdhahay ha ka ogolaana naftee, nafta xakameey oo gabdho badan aa hool kugu qabsada oo wiilal badanaa ku sugta eeya la heeso caan isdhehe. Marka idinkana faraha laga shaqaysiiyo, ha layla shaqeeyo. Waa aa mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala qisada maanta aan noo wado, qisadan waa qisadii aa idiin ballanqaaday. Ma ogi baartiyada intay noqon doonto, ma one ay ku dhammaan doontaa, ma two ay ku dhammaan doontaa, ma three ay noqon doontaa, ma garanaayo. Marka aan diyaariyo oo muuqaalka aan duubo ayaan ogaa doonaa. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Samiira. Samiira qisadeedu waxa ay ka bilaabatay ayadoo dhalinyaro ah. Waxay tiri, hooyaday ayaan waxaan u ahaa curad. Sidoo kalena waxay tiri, hooyo koris keliya ayaan ahayn aniga iyo caruurta ila dhalatay. Aabbaheen annagoo yar ayuu naga tegay, dib dambana nooma uusan soo fiirin. Waxaan ku noolaayay, tiri, gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Kabacdi ayaa waxaa dhacday markii aan soo weynaaday oo dhowr iyo toban sane aan soo gaaray ayaa waxaan go-aansaday in magaalada Muqdisho aan soo aado. Uma aanan soo aadin waxbarasho, uma aanan soo aadin in nafteyda aan horuyo, aan yacni hormariyo.
Waxaan u soo aadayay, tiri Samiiro, in nolosha qoyskeena aan wax ka bedelo, in hooyaday iyo walaalahay, maadaama inkastoo gobolka aan ku noolayn quuto daruuriga aan iska helayna, haddana magaalada Muqdisho waxaan u imaadayay, tiri, sidii aan uga xoogsan lahaa oo aan familkayga u garab qaban lahaa, sababtoo ah gabdho badan oo aan aqaanay oo deris aa ahayn oo waxaa jirta magaalada loo soo dirsaday oo magaalada ka shaqayn jiray. Kabacdi sidii ayaan ku soo galay aniguna magaalada Muqdisho. Markii aan Muqdisho soo caga dhigtay, waxaan shaqo ka bilaabayay, tiri, in ciidamada markaasi wadanka haysto in aan cuntadooda karin jiray, oo waxaa caladuul la igeeyay, tiri, cambuulo hadday noqoto, bariis hadday noqoto, baasto hadday noqoto, shaqo halkaas ayaan ka helay oo ciidamada ayaa cuntada u karin jirayay, tiri. Gabdhaha qaarna waa ay qaybin jireen. Halkaas waxaa iga soo geli jirayay, tiri Samiiro, nolol anigana kareenkayga iyo shoobinkayga iyo wixii aan u baahda aan ku suubsan karo. Waxay kaloo tiri aan cidaydana wax uga diri karo. Waxay noloshii saas ahaataba, waxaa dhacday gabar meesha aan isku baranay inay mar qura naga tagtay oo shaqadii ay ka tagtay. Gabadha marka waxay shaqada uga tagtay, nin isla ciidankaas cuntada aan u karinayno ku jiro ayaa wuxuu u soo bandhigay nin dowladda ku jiro oo asaguna siyaasi ah oo la ilaaliyo in gurigiisa ay ka shaqaynayso. Markan waxaan joogaayay, tiri, muddo 2 sano iyo bar ah oo waqtigu waa uu socday. Kabacdi gabadhiyaa maalin maalmaha kamida isoo wacday, waxay igu tiri: "Samiirooy, shaqo ayaan waxaan ka helay nin hebel oo siyaasi hebel gurigiisa. Naagi guriga uma degno, laakiin asaga iyo ciidanka ilaaliyo ayaa guri ku wada nool. Halkaas ayaan cunada ka kariyaa. Haddii adiga aad fursaddaas ka faa'iidaysanaysid oo aad rabtid in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, adigana shaqo noocaasa aan kuu soo raadiyo, ogow shaqooyinka noocaasa waa la helaa, way kaaga nasiino badan tahay, way kaaga lacag badan tahay. Ciidankaas aad qorax kuleelka cuntada ugu karinaysid, waqtiyaa seexatidaa helee, waqti aad, maxaa la dhahaa, wax ku bara kartidaa helee oo ciidanka markaa isfahantiin ah." Waxay tiri marka gabadhii ugu dambeyntii waxaan ku idhi: "Abaayo, haddii fursaddaas aa heshid, ciddee meeluu marna ku nasanaayo marna shaqaysanayo diidaysa ma jirtee, iisoo raadi, ama haddaa heshid iisoo hel. Haddaa heshid maanta ashmi iyaayaal ii qaban, haddaad heshid ila soo xiriiri." Waayahay igu tiri saaxiibtay. Kabacdi sidoo kale nin siyaasiya oo siyaasiga u shaqayso ee isyaqaaneen ayaa asagana wuxuu u baahday shaqaale. Markuu u baahday, maalina isoo taleefan garaysay, waxay igu tiri: "Samiirooy, naa shaqo waa kuu helay, sida ugu dhaqsiyaha badan maalin hebel ii imaaw, shaqadaasna iska soo ruqsay oo waxaad ku tiraahdaa maalin hebel shaqadiina waa aan ka tegaa, gabar kale oo aa ku bedelatiin la imaada." Sidii aan shaqadii ku fasaxayay, tiri. Gabadhiyaa u tegay isla markiiba guri saasoo kale nin siyaasi ah ayaa la igu wareejiyey. Ninkii wuxuu ii bilaabay, tiri, dhaqaalo fiican. Hooyaday waxaa u diri jiray, tiri, walaalahay dhaqaalo kaala araga. Noloshii way isu kay toostay, ilaa markii dambe waxaa dhaxday in ninkii markaan adigu meeshiisii ka shaqaynaya muddo, ninkaa marka siyaasiga ah cuntada badanaa loo karinayo asaga cunto uu cunayo ma ahan, ciidamada asaga u shaqeeyo oo gurigiisa ilaaliyo aa cuntada loo karinaa. Laakiin haddaa quraacoo kale u karisid, waqtiyaa iska qaadanaya, ama qadada iyo quraacda haddaa hal mar isku wada tuurtid, waqtiyaa iska qaadanaya, waa iska nasanee, kaala arag. Marka adigu markii muddo aan la joogo ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu soo booqday ninka marka siyaasiga. Wuxuu aadi rabay horta qurbaha, wuxuu rabay guriga inuu fasaxo, ciidankana uu iska fasaxo. Wuxuu yiri: "Sanad camal aan caafimaad waxaan u aadaa wadamadan qurbaha." Kabacdi markii aan adigu muddo u shaqaynayo oo zaa'id aan usii badnayn, oo wuxuu rabay inuu dadka kala fasaxo, ani i fasaxo. Marka nin waxaa jiray oo ganacsado ah oo qaraabo ay yihiin oo meesha igu arkay. Ninkiyaa marka wuxuu yiri: "Gabadhaas haddiiba aad baxaysid oo gurigii ka tagaysid oo gabadhana fasaxaysid, niyahow gabadha igu soo wareeji, xaaskaygaa u geysanaa oo waxay u noqonay shaqaale." Guri ka tag, guri ka tag, guri kale ka tag ay noloshaydii noqotay. Aniga xoog, waxay tiri, xoog rarataa ahay, waa aan isaga qanacsanahay. Ninkiyaa waxaan ku eriyey, tiri: "Walaalo, adiga ma iga hubtaa qof fiican miya? Markii ugu horeysaa naag u shaqaynayo waaye."
Naagtaas hadday naag fiican tahay waa kaasaa, waa u sii shaqeynaa, hadday naag xun tahana hadda carruurta igu salaamay. Wuxuu yiri anigaa aqaano gabadhaas, anigaa ninkan qaraabo la ah marna saaxiib la ah, waa gabar aada u dayibad ah, qof afgaaban ah. Ninka siyaasiga igu dhahayo ee adigu ha ka walwalin Samiiroy, orodoo horta soo baro qofka, barasho hortiisa ay nicinaa la dhehe. Sidii aan ku aqbalaya tiri Samiiro. Gabadh iyaa la ii geeyey. Gabadhan waa gabar xaasa, waxay haysataayay tiri shan canug oo isku nugnuug ah oo wada yacni waa yaryar, waa rooroon yihiin qaarkood, laakiin ilmo aada u malaysa inay caloosha isku baneeyeen. No, shan canug yaan dhihin, toddoba canug, toddoba canug oo caloosha inay isku baneeyeen oo inay isku fac yihiin oo hadday is ag istaagaan wada kulligood isku fac yihiin aamoodid aa la iigeeyey. Bartiyaa shaqa iiga bilaabatay, lacag fiican oo sida lacagtii ninkii siyaasiga uu isiinayay lacag kaala araguhu wuxuu idhahay waa ku siinaa, haddaa gabar wanaagsan noqotidna waa aan ku dhaqaalaynaa. Waayahayaan dhahay. Ninkan marka wuxuu qabaaya tiri xaas kale iyo carruur kale oo yacni aroos camal iska ahoo laba canug haysato, ayaduna ilmaheedu ay weli yaryar yihiin, laakiin gabadhan waxay u tahay bahweyn, waana nin ganacsado ah. Sidii aan gabadhii shaqadii ugu bilaabay, gabar horta waxay noqotay tiri aa u shaqaysid maxumee, shaqada dhankeeday ka gelay, nadaafadda dhankeeday ka qabanee, cuntada horta xaajigeeda haddii tacbaan ay taha moogiye ama ay jiran taha moogiye kuu dhiiba mayso, ayadaa isku filan. Ilmaheeda haddii maanta canug yaroo kale uu meel ku kaadiyo ama uu ku yacni ku matagoo kale, waa mustaxiil in gabadhaas canugeeda matag iyo kaadi aa uga dhaqdid. Waxay ku leedahay abaayo waajibkaama saarno, anigaa nadiifsanaayo, ma jecli in ilmahayga matagooda iyo kaadidooda iyo saxaradooda iyo inaan dadka ku dhibo ma jecli. Haddaa intaa dhar iyo dhaqday guri iyo nadiifisay, halahaasaanba abaalkaaga hayaa. Gabar dayibad dayibad qof bini aadan intuu yahay ahay ahayd gabadhaas. Marka dhaqamo cajiib ah oo aan ka soo bartay aa jiray tiri Samiiro. Dhaqamadaas waxaa ka mid ahaa ninkeeda naaguu la qabaa, naag ha la qabo ma xumee, haddii ilmaha intay taleefonka ka qaataan waxay suubsaayay tiri inay taleefonka damiso oo ay muud yacni ay saarto diyaaradda. Waxay sameynayay tiri inaan taleefonka ilmuhu aysan wici karin ay ka dhigee. Dhowr maraa marka ku arke oo ninkeeda intuu telefoonkii ku soo celiyay iyadoo dhehaysaa la walaalo ilmihiyaa taleefonkii haystay xaaji. Markaasaa waxaa ilaahay tiri abaayooy maxaa taleefonka mar walba ilmaha markaa u dhiibaysa u damisaa, macnaha inay qof wacwacaan maa diiday? Markaase waxay igu tiri maya ma diidayo ay qof inay wacaane, inay ninkayga wacaan ma rabo. Waayaan dhah soo ninkaaga ma ahan, hadday wacaan maxaa ku jaban, maxay tahay mushkiladda ay leedahay? Markaase waxay igu tiri abaayo qof yacni marwo yani naag naag lala qabaan ahay, marka waxaan ka cararayaa oo aan diidayaa in isagoo gurigiisa kala joogo ama u sii socdo in taleefonkeyga oo u dhaco ama aan waco. Sababaan dhaha marka ma rabay tiri, caadadayda ama dhaqankaygaa sidaas ah. Maadaama meeshiyaa marka waxay ka bilaabatay gabadhii inay sheeko ii furfurto in ninkeeda naagta suu ula guursaday, inay maseertay, inay maseer yacni shoog ah ay ku dhufa rabtay. Hadda waxay tiri taleefankiisa ani waan arkaayay tiri markuu guriga uu imaanayo hadduu maantoo dhan dhacaayo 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 saas uma fiiriso. Markaasaa waxaa ilaahay tiri taleefonka hadduu masquul ku jiro uu dhacaayo, abaay maa qabatid? Mayay tiri abaay telefoonka ani malihi, inaan qabtana uma baahni, loomana baahna inaan qabto. Dee qofkii iska leh markuu danihiisa soo dhamaystaa musqusha ka soo baxo ama hadduu salaad dukanaayo ama hadduu mashquulsan yahay asagaa qabsan doono. Adigu kabacdi anigoo gabadhan dhaqamadeeda cajiib ay ila yihiin ayaa waxaa dhacday inaan sidii isku fahanay. Yacni nadaafad haddaad maqli jirtay naagi inay tiraahdo aniga nadaafad leeya ah, naagle ilama guursanaayo, aniga ninkayga naag ma damaxaayo, aniga been waaye tiri. Gabadhan waxay tiri da-dii afaraad markaan dhalay oo xaajigayga naa guursaday, laakiin ixtiraam waa ku haystaa, sharaf iyo ciso waxaa u baahdo, laakiin naag haddii gaariyad ay tahay ama gaariyadnimo lagu raaxaayo gabadhan waa adigu yaan war idinku daaline. Gabadhii waxaan u shaqeeyay tiri 3 sano iyo abaf annagoo isfahansan oo kaala arag ah Oo waxay tiri gabadhaas dabeecadeeda, dhaqankeeda, waxyaabo badan aan ka bartay, qaabka ay u labisanayso, qaabka ay gurigeeda u qurxinayso, oo aan la cajabsanaha, oo aan in la i guursado oo gurigaas guur uu iga bixiyo ma ogiye aynan ii qorshaysnayn inaan gurigii ka baxo, oo ilmaheedii sida walaasheed hooyadeed iyo aabaheed ay dhaleen ay ilmaheedii saasoo kale ii ixtiraamayaan, oo habar yar ma ogiye wax kale aysan idhehaynin, oo xataa ay gaartay heer ay Kenya inta aado caafimaad u aado, ay muddo ilmihii iga maqnaato, ee ilmihii anigu isfahna soo noqoto. Adigu ay bimacna alkalima walaal iga dhigatay. Laakiin walaalaha iga dhigata ma xumee, orod qolka jiifka soo hagaaji waa ka xaaraan, oro ninkayga badar iigu kari waa ka xaaraan. Maanta dhan xilliga ay jiifanayso waa xilliga canugeeda ugu yar oo uu jiifto. Gurigii anigu aan kala nadiifiyey, hadday shaqo weyn noo taalana, hadday tan iyo xala dhafraysa, canug saqiira la dhafraysa ma aha naagta seexato. Adigu gaarinimo aan gabadhii ka bartay tiri. Kabacdi anagoo sidaas isku fahanay oo walaalo isku noqonay, oo ayadu lacagta ninkaana isiiyey lacag ka dheeriya ay ayadu isiiso dhacdhaca oo cideena ah u dirsado, oo dhowr mar xataa gobolkii ay ii dirtay, oo qaab xataa iyadoo dhaqaalaha iga goosanin oo ay tiri waxba kaama goosanaya, bil barkeed waa aad abaay Samiir soo maqnaa kartaa, waa dareemaa waalidka walaalaha. Oo hadda waxay tiri marka ay idiraysana ay ii buuxinayso ayi wax oo markaas ay isdhihi karto familkeeda way anfacayaan, baasta ha dhihin, bariis ha dhihin, baatiyaal ay suuqa iiga soo jirta ha dhihin, ha dhihin ay tiri casiiraadkan oo maxaa la dhahaa daqiiqa ah, adigu wax walbo ay waxay dhahay tiri adiga le miisaan la'aan darteed yacni ha qaadi weynin. Oo gabadhii aniguna walaal aan ka dhigte waxaa dhacdayay tiri in xaajigeedu uu yiri maalin maalmaha ka mid ah, subaxay ii sheegi doontaa, waa subax aan aad uga nixi doono, laakiinse adduunkan waa iska soconaa, waa iska ordaynaa, waa iska soo kacaynaa, wax noo qoran iyo wax noo qorshaysan iyo waxa aan jecelnahay inay dan noo yihiin iyo inay shar noo yihiin ma ogine. Subax subaxyada ka mid ahay tiri anoo hurdo ka soo kacay ee ii imaate, oo markaas inta quraacdii karligii dab ka saartay, banaankii xaaqaayo oo isku diyaarinayay tiri sidii aan hoosheedii u gudageli lahaa. Way ii wacday, waxay igu tiri Samiiroy, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Markaasaa waxaan ku eriyay tiri haye, maxaa waaye waxaa ii sheegaysa? Markaas waxay igu tiri warkaa farxin doono ma ahan, laakiin waxaan kuu sheegaa. Anigii marka waxaan eriyay tiri xaajiga markuu baxo uu shaqada aado hanoo ahaato ani ayada. Marka waxay tiri baraqadii oo kale markii quraacda inta la cuno, ilmaha qaarka dugsi aada ay aadaan, xaajigeedu baxo, waa iska sheekaysan jirnay. Marka qaar cilaana iska saaran jirnay. Marka qaar waxay tiri dad kale ama asxaab kale inta u imaata ayada asxaabteeda ah ee isaga baashaali jirtay, meel barandaha inta fadhiisano, casiir yar qasano, aan iska qaraaxaysan jirnay. Marka qaar inaan wax iska fiirsano, marka qaar ilmaheedoo kale gabdhaha in timo loo dadabo, adigu saasay dabeecad ahaan noo ahaa jirtay. Barqadan barqadii kale waaba ka duwantahee, waxay igu tiriya tiri Samiir soo dhawow, guriga kale aa lagu geyn rabaa. Waagaa igu bariyey tiri, maxaa dhahday? Guriga kalea lagu geyn rabaa. Markaasaa eriyay tiri maxaa la ii geynaa guriga kale, ani adigaaba isfahanee. Markaase waxay igu tiriye tiri xaajigaa wuxuu idhah gabadhan maadaama adiga hadda ilmahaagina ay korsan yihiin, gabar kalean kuu keenaa. Asaga marka gabadhan xaajigeeda dabci ahaan isagaa u keeni jiray gabdhaha, oo ama hadday qaraabadiisa gabdhaha noqdaan ama hadday noqdaan sideedoo kale gabaruu ku soo helay. Gabadha way ii sheegtay ka hortayna gabdhaha loo keenay ayada. Marka waxay tiri awalba asaa gabdha ii keeni jiray, gabadha fiicanuuna ii keeni jiray, laakiin gabadhii ugu fiicneed oo aan ku qanacsanahaa noqotay. Ee abaaya haddana odagayga warkuu idhahay iyo inuu idhahay gabadhan gurigaas kalaan geynaa, aniga wax boroboleena muu arkin, laakiin adigaan ku jeclahay maadaama aa isfahnay, aniga adigu sanado badanaa isla soo qaadanay, ha ismurjinin oo ha ka nixin. Aniga way saameynee oo qofaan bartay waqti badan la soo qaataa tahay, haddana waa waxaan la gudbi karine. Abaayasas ugo waa naxayay tiri, aadaa u naxay, sababtoo ah gurigan iyo guriga la ii wado, yacni gurigan guri waxaan ka dhigtay tiri guri ani aan ka dhashay oo kale, guri waxaan ka dhigtay tiri saan raba aan u maamuli karo.
Guri waxaan ka dhigtay, tiri, sida guri milki ani aan u leeyahay, waxaan rabo aan sameynaayo, inaan ka shaqaynayo, shaqaale ka ahay aanba dareemeynin. Adigu yaan war idinku daalinine, wax hadda aan laga tilaabsan karin waaye, waayahan ku eriyey, tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday in la yiri isbuuc gudaheed gabadhahaas ku diyaariso dharkeedii, adduunkeedana ha gurbisato. Sidii aan dharkay ku gurbistay, babacayaana dhihina, boorsay iigu riday gabadhii, lacagay isiisay. Waxay i tiri markaa rabtid waa iga soo wardooni kartaa. Ayada marka gurigeeda xataa jimco kama aanan tegi jirin, because ma aanan rabin in aan yacni meelo aado. Laakiin waxaan ku iri ninka, haddaa gurigaas igeynaysid, qoftaas waxay noqon doonto ma ogi, jimco walba waxaan rabaa in aan baxo oo meeshaan raba aado. Islaan marka eedo iigu aadanaa Muqdisho degan, ayadaa marka qaar iska soo salaami jiray anoo jimc ahaan u baxaynin. Laakiin asaga waxaan kula heshiiyey inaa la iwado, yacni inaa jimco walba la isoo wadaayo oo gurigaas aan aadayo, la ifasaxaayo macnaha. Sidii aan gurigii u aaday, aan gurigan waxaa kuu joogtay, tiri. Maalinka koowaad horta guri waxaan ka soo baxay, maalinkii koowaad shaqadii ay gabadhaas gacanta igala qabatay oo hadda weligay ma iloobayee, ay wax walba ila qabanaysaan u bartee. Maalinkii koowaada waxaa la yidhaha, abaayo, ay caleen intay ku jirtaa, aawheel intuu ku jiraa, inta burkiyaa ku jiro, inta baastadiyaa ku jirto. Haddee gurigii dhan anaa gacanta la iga saare. Gurigii hore gabadhu macnaha ma ila maamuli jirin, laakiin wax walba dhankeeda ka qabsanaysay. Naag gurigeeda ka warqabto, naag meesha ay wax dhiganayso iyo meesha ay yacni maanta haddaan ka tago ka warhaysay ahayd. Maalmo waxaa jiri jirtay isbuucii hal mar ah in marba meel la nadiifiyo, xoogga la saaro, marba mar qolka jiifkay xoogga saaree, mar qolalka ilmahay xoogga saaree. Waa ila qabanaya markii xoogga la saarayo. Waxaasaan u bartay mar jikadoo kale xoogga la saaraa, mar musqulahoo kale xoogga la saaraa, derbiyadoo kale in layska nadiifiyo. Adigu shaqo ka baxsan shaqooyinkii oo la qaban jiray, ayada laftirkeeda intay dhar ay ugu talagasho shaqada gashato ee ila nadiifinee. Intaa waxaa ugu imiday, tiri, ayaanay fadhi weyn haddaa maqli jirtee, tii ayada aheeday fadhi weyn aheyd aan u imiday, tiri. Waxay tiri, abaayo, cunto hebelkaasi ku jirtaa. Maalinkaas aaba iigu wardambeysa shaqa la ila qabto. Kabacdi waxaa dhacday in gurigii farta la iga saaray. Aawe xaajigan marka gurigaasna habeenuu aadaa, gurigaana habeenuu soo aadaa, laakiin waa nin gaari wato oo ganacsada ah oo dhaqaale iska haysto, oo guryihiisa mid walba markuu u baahdo habeenkeeda, yacni habeenka lagu leeyahay u baahda yaan dhihine, habeenka lagu leeyahay ha aado gaarigiisana. Tan marka bahda yar ah gurigeeda geeri ma yacni gaari ma geli karo, geerishuu soo dhigtaa. Bahda weyn laakiin gurigeeda guri weyn ay degan tahayo, baabuurkiisa guduhu gashtaa. Adigu gabadhii hore iska daayay, tiri, in shaqada guriga la ila maamuli waayey. Xaajiga baabuurkiisa subxii markii uu baxaayo, waxyaabuhu habeenkii biyo uu cabay iyo maxaa la dhahaa ii sheeg tiish lagu tuura iyo ilmuhu marka qaar ku ordi jiray oo ku ordaayo habeenkii aabbahood hadduu wax u keeno, aabbo wax keekeen badanna wuu ahaa, wax kale iska daaye, waa laga jikimaa. Barafuuna waxaa lagu siihaa biif biif. Tan markaa u imid waxaa iri oo qalbiga ka iri, ile nadaafad gooni ah ama gaariyo noqotaya ama iska daydaya, ilaa nin haddii uu naag damco waa kii uun guursado. Tanaan fiiriye, taasaan dib u milicsaday, cirka iyo dhulkay isku jiraan. Kabacdi waxay tiri Samiiro, gabadhii gurigiioo dhan anigay faraha iga qaaday. Subaxii markii gabadhaas waxaan u kici jiray oo ku aqaanay dhaqan ahaan, markii alisey la kaco salaada subax inaysan ayadu hurdo ku laaban. Aniga ma u shaqeeyaha oo shaqaale mu ahay, inaysan hurdada ku laaban. Sida caadi ahaana Soomaaliya ilaa yacni qofaan ilmahaysan oo kale ma sheegin, laakiin hadda ka horaa waxaa maqlee, wayba aheedba maqlayaan dhihin, Soomaaliya haddii naag marwaahoo la qabo intay salaada dukato ku noqoto ilaa 2 saac ay hurdo, ceebayba ka aheedba ama inay xanuunsan tahaaba loo qaadanaaba. Qurbaha nacaska ama qurbahan kale waxaa laga yaabaa haddii ilmahaagu ay yaryar yihiin oo iskuul iyo qur'aan iyo aysan kuu aadayn, inaa hurdadaada isaga noqosato, cid kula yaabaysan aysan jirin.
Xataa dadku hadday isku guri degan yihiin, inta maba laisla dega badankaa ilaa dadkii duruuf ku qasabta ma ahane. Haddana Soomaaliya haddaa hal canug kuu joogin xataa, ama marwe ah ama ha ahaanin adigu ama hooyadaa guriga u joog, waaba ceebba gabar intay soo kacdo ee salaad subax dukato inay ilaa haddana 3 saac 4 saac hurdo, waaba ceeb. Ani saasaan ogaa kulley inay adduunka wax iska bedeleen oo sidoo qurbihii loo noolyahay, ilaan dabaqyo isdul saaranaa la dhistayoo sidoo qurbihii loo nool yahaa la dhehee, saasna way dhici kartaa. Ani laakiin saasaa iigu dambeeyey. Adigu waxay tiri waxaan arki jiray alase inta la soo kaco, karliga intuu dabka kuu saaran yahay, tiri bannaan muuf la siiyo guriga, intii barxadiyo kale xalay ilmihii ku dheedheeleen iyo wax la kala hagaajiyo, quraacda laysku diyaariyo. Meeshaan qororof abxaajiye jiray iyo ayada hal maray isla soo toosayaan. Anigayaa quraacdii sameeyhaya, anigayaa waxay tiri canugii soo kaca jikadu iigu soo galaa. Gabadhii horena canugeed inta jiko soo galo ima dhahayay tiri habar cunto isii, sababtoo ah subaxii ay ilmaha soo kicisaba saasay inta u soo markay saas ayadaaba jafaysaba xilliga hurdadooda ay dhammaatay istiraado dee waa hurdo bagteen, ayadaa ka soo horkacday, saxamadooda way sii biyo raacsane. Adigu waxay tiri qof laga sheekay kara maa, saxamadooday sii diyaarsanee, cadigii ay u sii cadi laheeday sii diyaarsanee, musqushii shakeel biyo ku sii shubee, kii dugsi aadaya quraacdiisa u sii dedejine, way ila habeene, gacanta igula jirjirta ay inta waxaa ugu imaaday tiri heblaayo cawadayaa laila sii dardaarmaa, saas iyo saas suubi, beri xaajiga saasaa loo suubinaa. Ilmihii qolay qayb degan yihiine ayagaa soo qulqulaya. Markaasi waxay leeyihin habaryar Samiiro baahayaa i hayso quraacisi, kii saliid macsaro lagu sii haayo, kii heer waxaan gaaray tiri marka maxaa la dhahaa qeyb inta soo kacaan aan siiyo kale canjeelihii, yani canjeelihii shaha aan siiyo. Anigu waxaan doonan jiray tiri quraacdii markaan dhameeyo dubto inaan banaanka aado. Caadadaydana saasay ahayd gabadhii hore markaan ka soo tagayo xataa oo aan la joogay in aan adeegii khadada doonto, hilibkoo kale asoo fareeshaa la doonana, inaa hilibkii oo kale doonto, hilib doonatay waa kuusii hurdoosaa, waa inaa canugii anigu 2 saac 1 saac iyo bar. Xaajigu hadduu rabo wuu iska hurdaa, marka qaar shaqadiisa wuu ka daahaa oo waa nin iska ganacsadaahoo hanti Ilaahay siiyo dad u sii shaqeeyaane. Aniga canugii aan ku sii dhagaahay tiri. Kabacdi Samiiro markay in muddo ah ayadoo yaaban oo ay leedahay gurigaasna arkay oo ay tiri jimco inaa inta ka cararaan bilaabay oo kaasna siino u tago, maxaa dhici doono ayada goolmee ayuu awxaaji inta u bogo oo gabadhan ka dul qaadi doonaa? La soco qaybta labaad.